Maxaa tiriga waxaa la yidhaah dad badan oo feeraha ka gubanaya. Marka inaan bartoon ku hadlo aad ayaan u jecelahay. Waxaanan idhaah: maxaa tiriya may arte midi midaysay maahayno, maxaa tiriya may erte midi midaysay maahayno. Marka waa luuqad haddii Alla kuu roon yahay Soomaalida dhano hadday ku hadasho ay isku fahmayso, qof kastoo ku hadlana la fahmayo. Maanta haddii qoraal lagu daray oo haddii Alla kuu roon yahay naloo soo bandhigay alif may, wax la heli karo maahan. Waana fursad ummaddu inay ka faa'iidaysato mudan tahay. Waxaa la yidhi berigii hore oo la qorayay afka Soomaaliga, haddii Alla kuu roon yahay ereyo badan oo laga heli karo afka mayga ayaa laga qaatay afaf qalaad. Guddiga xilligaasna waxay la tahay hadday iyagu ka dambeeyeen iyo haddii cid kale ku lug laheedba, waxay ahayd wax qalada, wax lagu heli karo af Soomaaliya in laga raadiyo afaf kale laga qaato. Meelaha qaar dadka aqoon-yahanka waxay dhahaan taariikhiyan afka maygu af maxaatiriga waa ka horeeya, waana ka haddii Alla kuu roon yahay hodoosan yahay. Kaba soo qaad wiilkaan abtiga u ahay, waxaan ugu yeera anigu malihi, laakiin may abtiya aysinaa la yidhi, waa lasoo gaabiye. Marka waa ka hodonsan yahay markii si runa loo dhex galo. Calaa kulli xaal, microfonka aniga Albadri way igu gaaday. Waxaan kusoo gabagabaynaa warkayga shiribkaasaan ugu soo talagalay oo ah: maxaatiriya mayerte midi midaysay maahino, maxaatiriya mayerte midi midaysay maahino. Dadweynaha Koonfur Galbeed oo dhan ayaa mideeyey haddii Alla kuroe maxaatiri iyo may intaba. Marka Koonfur Galbeed ay ku wada midaysan yihiin, bulshada Soomaaliyeed dhamaa ku midaysan. Koonfurta Soomaaliya oo dhan haddaad joogto, labadii qofood aragto mid waa koonfur, wuxuu ka soo jeedaa haddii Alla kuroe degaanadan ama maayuu ku hadlaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.